Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ka qaaday Mahad Salaad una magacaabay Fahad Yaasiin, isqabsi ka taagan filada iyo qaar ka mid ah saaxiibadii Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadana ku gacan sayray. Cadaymo waaweyn oo lagu helay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan deg dega qaatay. Waa warbixin xasaasi oo kala wadaagi doonaa xogta muhiimka ee ku saabsan xogo waaweyn oo ka soo baxaya xilka qaadista Mahad Salaad iyo magacaabidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Abshir Bukhaari xubno uu ka mid ayaa la sheegay inay buuq ka abuureen gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kuufiya Gaduuda ay tarantareynayaan qaar ka mid a xubnihii Damuljadiid ee kasoo horjeestay xilka qaadista Fahad Mahad Salaad ee sheegareeya xogahan oo ku faafiya dunida meelba ka tuuran muuqaalkan qaybta faallada nugula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda oo ku maqan waddanka Khadar, isagoo oo markaasi si toosa u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna ku maqan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Khadar. Arrintaani oo noqotay bahdilaadu Xasan Sheekh Maxamuud u geystay Mahad Maxamed Salaad. Ujeedada ugu weyn oo uu ka lahaa qaadida tallaabadan ayaa ah mid lagu bahdilayo kooxda markaasi Mahad Maxamed Salaad oo hadda wajahaya eedeymo culculus oo la xiriira ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab, kadib markii dhowaan uu soo shaabaxay muuqaal laga duubay nin ururka Al-Shabaab oo hore uga tirsanaa oo caddaynaya in Mahad Salaad ay saaxiibo dhow ahaayeen. Waxaana xogo kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan in ujeedada ugu weyn ee Mahad Maxamed Salaad uu ka lahaa inuu raggaasi la shaqeeyay heeda burburintii dowladdii madaxweyne Farmaajo, hay-adihii amniga, iyadoo tallaabadaasi u suurtogelin islamarkaana uu ku hungoobay Mahada Salaada. Xogo kala duwan oo soo baxaya sheegay in xilka qaadistiisa ay madaxtooyada ka abuurtay khalkhal xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kadib markii lala wadaagay muuqaalo sira oo ku aadan in Mahada Salaad uu magaalada Dooxo kulamo kala duwan kula leeyahay hogaanka ururka Al-Shabaab, ayuu go-aankan deg dega qaatay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafan ay soo gaarayeen dhaliilo waaweyn oo madaxweynaha kaga imaanayay Mahada Salaad iyo qorshihiisa burburinta hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo xiriirka oo la leeyahay ururka Al-Shabaab oo isu soo tarayay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii horeba ka biyadiidanaa qorshihii magacaabidda ee Mahad Maxamed Salaad, isagoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha ku saaraya cadaadis xoogan inuu ka takhaluso gebi ahaanba Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay inuu yahay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo dhowaana warar kala duwan oo soo baxay ay muujinayeen in Mahad Salaad oo xagala daacinkooda dagaalada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxaha argagixisada iyo sida looga hortegayo khataraha waaweyn ee dalkan ku soo fool leh. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku eedeysan dilkii Allah u naxariistay taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, la kulanka ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan uu magaalada Dooxa kula kulmay iyo xogo amni oo waaweyn. Warbixin uu sii daayey dhowaan barnaamijka Gungaar nin muuqaal looga duubay oo la sheegay in Mahad Salaad uu ninkaasi xogtiisa qarinayo uuna ku hayo xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo raba inuu arrimo siyaasadeed u adeegsado islamarkaana uu sii daayo oo bannaanka geeya, ayaa xogo muhiima ay ka soo baxayaan. Warbixinada la yaaba kale ay baahinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in madaxtooyada hadda uu dagaal adagi ka socdo, iyadoo Abshir Bukhaari iyo saaxiibadiis ay ku gacan sayreen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka qaadista Mahad Salaada iyo magacaabidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay liddi isku ahaayeen siyaasad ahaan sanadihii lasoo dhaafay. Sheegaraya xogahan qaybta faalaha nugul wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.